UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Musharaxiinta isku sidkan ee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdi Saleebaan Jaamac Bade oo u kala sharaxan golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Somaliland ayaa safar dheer ku maray deegaanada hoostaga hawdka gobolka Togdheer iyo degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdida musharaxiinta oo lagu soo dhoweynayey deegaanadaasi ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi waxay ugu bushaareeyeen cudud taageero iyo codkooda inay siin doonaan 31-ka Mey.
Labada xildhibaan ay hogaaminayaan iyo waftideeda ayaanu soo dhowanaynaa degmada Nasiye. Dadweynaha ku nool oo dhan dhammaantiin laa furan iyagaan qalbi fayood baan idinka soo dhaweyn.
Dhaweynaa wafti ballaadhan labada xildhibaan ee Burco ka soo ambabaxay ee jooga degmada Nasiye maanta aanu ku soo dhoweynay waa xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo u sharaxan golaha deegaanka iyo xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Cabdikiniin.
Waxaanan idinka soconnaa maanta ama aanu idinku soconnaa idiin wadnaa laba xildhibaan oo Daahir Galbeed aanu u soo xullay oo aanu ka soo xullay dadkii aanu u arkaynay markaannu dhex marnay ee aanu bulshadaa dhex marnay kuwa keliya ee hadday aqoon tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday mid diiniya tahay, hadday da' dhalinyaro tahay, odayaal baa isa soo tubi jiraye aanu ka soo xullay.
Ama haddii allabari ku hagaysa muraaqibiintaasina waa joogtaa. Halkaana waxaa ku arkaysaan astaamihii musharaxa golaha wakiilada Cabdi Kiniin. Waa muftaax, waa garanaysaan. Waxaa loogu talagalay qofka aan waxba qorin inuu lagu hago. Musharaxa kale ee golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cali Axmed Cali, isagana waxa weeyaan waa 106.
Codku wuxuu ku wacan yahay buurnaanta ama meelmarka ama muquuno markaad bixinayso wax muuqda baa loo baahan yahay. Codkeenna waxaanu siinaynaa layaab maaha, ceeb maaha, diidmo maaha, cid kale ku xumayn mayno, cid kale diidi mayno, waa xigaal way leeyihiin yaba se, laakiin horeba waxaanu u siinay cid gaara. Maanta layaab maaha inaannu iyagana siino ama inna lagu canaanto ama inna lagaga cawdo maaha.
Waxaanu ku taageeraynaa cod leh aqlibiyad oo ah daacadnimo leh oo aan qolo lahayn oo aan hayb lahayn oo ah muwaadinnimo ayaanu idinku taageeraynaa.
Waxaa meesha loo jooga oo loo maraya nin ragna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waa ku ridaynaa farta oo codaynta wixii musharaxiintaas naga doonaysa waa helaysaa.
Waxaan mar labaadna salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee santarka Baalidhaye. Safar adag bay soo galeen iyo socoto dheer, in badanna way soo jidaalayeen. Waxay u soo jidaalayeen ee ay doonayeen, waxay u tartamayaan kursiga doorashada ee baarlamaanka sanadka 2021-ka.
Dee waa inaa ugu deeqdaan. Maanta waxay hiil idinkaga baahan yihiin fartiinna weeye. Waa inaa fartiinna ugu deeqdaan siday u soo bixi lahaayeen.
Santarka Baaldhe wuxuu qaatay lambar wankii xafladaha aanu soo marray, lambar wankoodii buu qaatay. Annana qalbiguu nagaga jiraa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa noo soo dhaweysay. Musharaxiin laba ah, mid qudha maaha, waa laba nin oo cod idinka doonaya oo degaanka ah oo dadkiinniya oo idin garanaya oo aad garanaysaan oo magaaladana hore idinku yimi naga guddoonta.
Waxaan u malaynayaa waxaa ka koowaa sidii loo sheegay labada xildhibaan ee midna golaha baarlamaanka u ordayay ee u sharaxan yahay, midna u sharaxan yahay golaha degaanka. Waa laba xildhibaanoo runtii inagu aan si wacan u aqaan, iyaynaan u kala hadhin.
Waa mahadsantihiin, anana waan idin wada salaamaynaa. Wax alla wixii coda amaanu idiin qaban karno waanu idinla taaganahay.
U codayno maadaama dee sharaf iyo wanaagnimo iyo tolnimo iyo intaba iyo xigaalnimo intaba ay nooga baahan yihiin. Waxay nooga baahan waa gacan dee lagu rido, waa gacan wax lagu rido weeye. Intaasay sharaf iiga mudan yihiin.
Labada musharax ee Cabdisaleebaan Jaamac Bade Kiniin oo astaantiisu tahay fure iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali oo lambarka codayntiisu yahay 106 oo goobo kala duwan kala hadlay dadweynahaasi ayaa u sharaxayay qaabka codaynta iyo qorshaha waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan kuraasta ay u ordayaan.
Waxaanu idiin sidnaa warqado sambal ah oo kuwa lagu codaynayo koobigoodiiya. Waanu idinka tegaynaa, waa la idiin sharaxayaa, saa u calaamadinaysaan labada liis, qof waliba laba cod buu leeyahay, saa uga eeganaysaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii aan halkaa tago inaanan noqon doonin mid masaariiftiisa iyo mushaarkiisa ka shaqaystee. Dee halkaa ninkaa xilka ka hayaa tanna waxuu ka tari karaa oo waxa weeye saamayn dowladeedna wuu yeelanayaa. Halkaa wuxuu deegaanadaa kale ee balweynta degan ama xadka degan soo gaadhsiinayna waa laydin soo tallaabin karayaa. Ilaahay mahadina maanta waynu isu furannahay, waxna kala xidhayaa ma jiraan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidaa aanu u soconayno markaanu idiin baahannahay, markaa noo baahantiin aanu u soconno, soo talowno Ilaahay idinkii, idinkuna sidaa dee nagu aamino, dee nagu ambabixiya insha Allahu tacaala.
Waxa weeye kollay markii aan furaha helay, wakhtiga nasiib baan ku helay, kaasaan ku guulaystay. Saadaal wacan buu ahaa. Ilaahayna hadduu nagu guuleeyo, furahaas wuxuu noqonayaa furaha waxqabadka inoo furi doono, hadday noqoto baahiyaadka asaasiga magaaladan ee degmooyinkan ka soo jeedno, ehelkeenu ka soo wada jeedaan, hadday noqoto baahiyaadka waxbarashada, hadday biyaha noqoto, hadday caafimaadka noqoto. Runtii nin la xisaabtamaya golaha wakiilada iyo wasaaradaha khusaysa ayaan noqonaya insha Allah hadduu Ilahay u guuleeyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.